Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan ku falanqeyn doono waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah arrimahaanu xalay damcana inaan idinla wadaagno, laakiin waqtigu uu noo saamixi waayey, oo ay ka mid tahay warbaahinta iyo weliba deegaanka Tigrayga iyo Axmaarada xuduudda udhexaysa ayaa waxaa jira degmooyin shan ah oo guddiga doorashooyinka NEBE dalka Etoobiya, National Election Board of Ethiopia, ay raaciyeen dhanka deegaanka Axmaarada, kaasoo Tigreegu ay qayladhaan ba-an kasoo jeediyeen. Iyo xaaladii ugu dambeeyey guud ahaan Etoobiya iyo caalamka ayaan waxoogaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Waxaa maanta dhacay in xisbiga uu hogaamiye Getachew Reda ay dacwad geeyeen maxkamadda sare ee dalka Etoobiya, maxkamadaas oo ay kaga dacwoonayaan shantii degmo ee toddobaadkan gudihiisa ay guddiga doorashadu u asteeyeen in ay iyaga oo deegaanka dowlad deegaanka Axmaarada ka tirsan in ay doorashada ka qayb galaan. Arrintaa oo ay cabasho aada u badan qoomiyadda Tigraygu ka muujisay ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyn in maxkamadda sare ay hakisay go-aankii guddiga doorashooyinka ee heer qaran oo markii hore arrintaa isagu go-aamiyey, hoostana ka saxeexay. Dhanka kale, deegaanka Tigrayga ayaa waxaa la arkayay dadweynaha oo iyagoo gaadiid kala duwan oo gaadiidka shacabkaa saaran oo islamarkaana maaragtay ka cabanaya go-aan ay ku tilmaameen inuu ahaa mid kheyr mas-uul ah, oo ay markaasi dhaheen waxaa ku kacay guddiga doorashooyinka qaranka, waa NEBE. Waxaa la arkayay jidadka waaweyn ee magaalooyinka Tigrayga sida Maqale iyo kuwa lamidka ah oo ay isu soo baxyo waaweyn ku sameynayaan qoomiyaddaas Tigraygu, iyagoo ka cabanaya go-aankaas hadda dhow la qaatay. Waxayna dadkaasi ku dhawaaqayeen in midnimada Tigraygu ay tahay muqadas, gaar ahaana markii ay noqoto xagga dhulka iyo degmooyinkaas oo ay dhaheen waa degmooyin la isku haysto. Inta badan degmooyinkaas waxaa berigii hore gacanta ku hayn jiray dowlad deegaanka Axmaarada, waa ka hor intii ayna TPLF qabsanin. Si marka aan wax badan uga fahano degmooyinkaas hadda laysku haystee muranku galay, ayaa waxaa jira berigii hore ee boqortooyadu ay jirtay waxay ahaayeen deegaan si rasmi ah uga tirsan deegaanka Axmaarada, inkastoo boqortooyooyinkii hore dee ay ahaayeen boqortooyo dalkao dhan maaragtay si unity ah u maamusha, haddana deegaan ahaan iyo bulsho ahaan waxay dhici jireen dhanka deegaanka Axmaarada. Laakiin markii 1991-dii ay qabsadeen xisbigii TPLF ay hogaaminaysay, markii dambena noqday EPRDF, ayaa degmooyinkaas isuhaya iskama hagrade ayaa waxaa la wareegay oo mar kale gacanta dib ugu dhigay qoomiyadii Tigrayga, waxayna ka dhigeen mid ka mid ah dowlad deegaanka Tigrayga. Markii dowlad deegaanada kala duwan la sameynayey, waxyaabo badan oo ay isku murgiyeen ayay kamid ahayd arrintaasi, oo qoomiyado fara badan sida Soomaalida iyo Canfarta oo kale, Soomaalida iyo Oromada lafteeda meelaha ay madaxa isu geliyeen baa jirta, oo maaragtay sidii markaa la filayay si aan ahayn ay u dhigeen, oo meelo badan ay Soomaali ku nooshahay oo markaas ay maaragtay ay deegaanka Oromiya raaciyeen, iyo meelo badan oo Canfarta ay raaciyeen oo ay Soomaali ku nooshahay. Marka barnaamijkan oo dhani wuxuu ku tusayaa in waxyaabihii iyagu ay hore u sameeyeen wax kamid ah intii wax laga bedelay ay taas markaa ka biyo diideen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Getachew Reda uu dacweeyey xisbiga doorashooyinka, isla markaana xisbiga doorashooyinka ay maxkamadda sare marka go-aankii hakad gelisay ilaa amar dambe, iyada oo la fiirinayo maxkamadda iyo go-aanka u dambeeya ay arrintaasi ka qaadan doonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu ka degay waddanka Azerbaijan, isaga oo ku tegay doorasho rasmi ah oo dalkaasi uu maaragtay ugu ambabaxay. Isaga iyo marwada koowaad ee qaranka Etoobiya, waa Zinaashe, ayaa waxay ka degeen dalka Azerbaijan. Sidaad ogtihiinba, dalka Azerbaijan iyo Etoobiya ayaa waxay leeyihiin gacansaar iyo saaxiibtinimo dhinacyo badan ah, oo markaasi labada dal si dan isu dheelitiran ah ay maaragtay ugu salaysan tahay wada shaqaynta iyo xidhiidhkaasi. Marka booqashadaas ayaanu insha Allah iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan ee labada dal ay maaragtay ka wada hadlaan ayaan idiin soo gudbin doonaa maalmaha soo socda. Dhanka kale, haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka eegno, magaalada Garbo waxaa jirtay ilmo yar oo 9 jir ah oo lagu dilay.
Ilmihii yaraa oo la sheegay in qofkii dilay lasoo qabtay oo uu noqday nin aan qof aan Soomaali ahayn, laakiin Etoobiyaan, muwaadin Etoobiyaan ah, oo la sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen. Dabcan waxaan rajaynaynaa ilmaha yaree 9 jirka ah wixii dhibkaa u geystay ee gowracay ee dhibaatada u geystay waa in cadaalad la mariyo, no more no less. Wixii qofkii qof dila ee waxyaabaha noocaas oo kalea, gaar ahaan caruur dilku, dee wax fiican maaha. Sidaa daraaddeed qofkii ilmo yar dila oo is haddana gowraca, dee waa in isagana tallaabo laga qaado oo sharciga la mariyo weeyaan. Dhanka kale, dowlad deegaanka weli waxaa halkiisii kasii socda abaarihii. Waxaa jira abaaro weli deegaanka si baan uga jira, roobabkii oon weli curanin. Maxay ahayday, roobabkii oo la filayo inay bisha March adigu dhexdeeda bilaaban doonaan hadduu Alla yidhaahdo, ayaa weli waxaa meelaha qaarkood la arkayaa biyo dhaamin iyo dadaallo ay siyaabo kala duwan loo sameynayo, iyada oo lala tacaalayo hadba inta karaan yahay abaaraha iyo biyo la-aanta ka jira dowlad deegaanka iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo hawshaasi ay wada saameysay. Dhanka kale, guddi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maaragtay markaas si ehelnimo ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya, isaga iyo guddi uu ku jiro, ayaa la sheegay inay kulankii ay madaxweynaha la qaateen uuna midho badan dhalin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa iyaguna inay wixii halkaa kasoo baxay ay la wadaagi doonaan golahoodii mucaaradka wixii uu ahaadaba. Insha Allah wararkeena dambe ayaanu taana idinkusoo gudbin doonaa. Isku soo wada duuduubo, guud ahaan waxaa karkaraya arrimaha caalamka, iyada oo Iiraan iyo Maraykanku ay wadahadal ku leeyihiin Geneva, isla Genevana ay wadahadal kale ku leeyihiin Ukraine iyo Maraykanka saraakiilka kala socota, oo iyaguna u gogol xaadhaya sidii madaxweynaha Ukraine ama saraakiisha Ukraine iyo Ruushku ay si weji ka weji ay isugu arki lahaayeen, isla markaana ay wax isaga weydiin lahaayeen colaadda 4 sano jirsatay, bal sidii markaa loo demin lahaa, isla markaana dib u dhis dalalkaasa dib loogu aadi lahaa. Dhanka kale, magaaladaasi Jeniifa gudaheeda ayaan weli ku dhex jirnaaye, waxaa iyaguna wadahadal ku leh Iiraan iyo Maraykanka oo isku dayaya iyaguna xiisadii baryahan dhoweyd oo dhan ka taagnayd Bariga Dhexe inay nabad kusoo dabaalaan. Balse ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan wadahadalkaasi weli inuusan ahayn mid najaxay, balse uu yahay weli midkoona dushood saaran, welina aan la isku fahmin wixii markaasi la rabay in halkaasi ay kasoo baxaan. Xoghayaha Maraykanka oo arrintaa mar wax laga weydiiyey dhexdaa ahayd galbihii ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay weli ku dadaaleyso in ay bacriminteeda hubka nuclearka sii wado, oo ay weliba meelaha buuraleyda ah ee qorfooyinka ahee macnaha lamagalaanka ah hawsha ay ka wado. Taana buu yidhi waad garan kartaa halista ay leedahay, isagoo oo ula jeeday waddankani waxaa ka go-an inuu buuraleyda iyo dhulka hoostiisa iyo meelaha qorafyada intuu ku qariyo hub uu ku sameeyo nuclear, kadibna isaga oo nuclear haysta uun la arko. Dhanka kale, waddanka Shiinaha ayaa maanta diyaarado ilaa 30 ah oo isugu jira J-16 iyo JK-50 iyo kuwo kale oo ilaa 30 buu hawadoodii kusoo kiciyey, iyadoo la arkayay diyaaradaha Shiinaha oo hawada Taiwan dul hehaabaya oo aada u tiro badan, arrinkaasoo Jabaanna welwel ku abuuray, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jabaan laga soo xigtay inuu yidhi weerarka uu Shiinuhu laga yaabo inuu kusoo qaado Taiwan waa mid khatartiisa leh oo jiritaanka waddanka Jabaan laftiisa halis ku ah, halkaasoo laga dheehan karo baqdinta ay ka qabaan haddii weerar halkaasi ka qarxo, saameynta ay reer Jabaan ka baqayaan inuu ku yeelan doono. Dhanka kale, madaxweynihii yaraa ee waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa isaguna mar uu hadlayey oo wax laga weydiiyey xidhiidh dambe inuu la yeelan doono dalkiisu waddanka Maraykanka iyo in kale, wuxuu yidhi Maraykanka xidhiidh waan la yeelanaynaa, laakiin shardiga ku xidhan baa wuxuu yahay in Maraykanku aqoonsado in Waqooyiga Kuuriya ay tahay waddan quwad ah oo nuclear leh. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay Koonfurta Kuuriya in iyaguna ay maaragtay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay colaadaha iyo waxyaabaha colaad keeni kara ay ka waantoobaan. Ugu dambeyntii, waxaa caawa ka bilowday dagaal xuduudda u dhexaysa Bakistan iyo Afghanistan ayuu caawa dagaal ka bilowday, dagaalkaasoo la sheegay inay Afghanistaniyiintu soo qaadeen guuto ay u bixiyeen guutada Khaalid bin Waliid ayaa halkaasi caawa weerar ku ekaysay, weerarka oo ay sheegeen inay uga aargudanayaan Bakistan dhowaan toddobaadkii lasoo dhaafay duqeymo ay diyaaradaha cirka ee Bakistan ka fuliyeen gudaha dalka Afghanistan.
Duqeymahaas oo ay sheegeen inay ku burburiyeen kooxa maleeshiyaan oo argagixiso ah oo waddanka Bakistan gudihiisa falal argagixiso ah ka fuliya. Taasina waa caqabad kale oo dunida kusoo korodhay, iyada oo wakhtiyadan dambe ay hoosu dhac badani uu ku socday saameyntii Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kaalintii ay ku lahayd deminta xasaradaha caalamiga ah. Intaan mar kale kulmayna, khiyaaraya, waxaan idin leenahay amaano Allah.